Waan dhowahay Raadi Muqdisho iyo SNTV. Qorshaha ugu dhow oo dadka saa'imiinta lagu afurin karo waa iyadoo horta aan iska kaashano annaga ka ayaad ahaan SODMA haddaan nahay, intii aan awoodno boqolaalkaas kun oo ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda oo u badan dadkii kasoo barakacay deegaanadii ay fatahaadaha iyo dagaaladu ay saameeyeen. Ka hay-ad ahaan annaga waxa aan ka wadnaa barnaamijka afurinta annagoo la kaashanayna hay-adaha waxbixiya.
Waa gartay, agaasime. Marka barnaamijkan afurinta ee barnaamij ee qorshihiisa waa qorshe noocee ah, maadaama dadku ay aada u badan yihiin islamarkaana baahidoodu ay tahay in la gaarsiiyo waxay ku afuraan?
Wallaahi qorshihiisu waxa waaye 18-ka degmo inaan ka wada qaybino barnaamijka afurinta annaga iyo hay-adaha aan saaxiibada nahay. Wayna bilaabatay tii ka SODMA ahaana waad aragteen sida aan u bilaabnay oo degmooyinka gobolka Banaadir aan ku wadno. Tii hay-adahana maanta ayay bilaabanayaan oo ay ugu horeyso degmada Xamar Jajab.
Waa gartay. Marka agaasime, maadaama aad tahay agaasimihii ee waaxda gargaarka Hay'adda SoDMA, ee qorshaha iminka bilowday ilaa iminka meeqa degmooyin aa la gaarsiiyey gargaarka?
Wallaahi qorshaha hadda afurinta oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan bilownay waa saddex degmo.
Waa gartay. Marka waxa la gaarsiinayo, agaasime, maxay iskugu jiraan?
Wallaahi waxay iskugu jiraan cunooyinka noocyadooda kala duwan, qamadi iyo timir, iyo hay-adaha saaxiibadana iyaduna raashin fuulaha iyaguna bixinayo.
Waa gartay, agaasime Saar Cali Yuusuf. Waxaa jira kumanaan kale oo barakacyaal ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyana u baahan in la caawiyo. Hay'adda SoDMA kuwaasi maxaa kaga qorshaysan, agaasime?
Wallaahi hay'adda SODMA, Cabdirashiid Rashko, waxaa uga qorshaysan saddexdaa degmo ee outside-ka, Garasbaaley, Kaxshiqaale, Kaxda iyo Dayniile, oo ay u badan yihiin barakacayaasha. Waxaa hay-adda ugu qorshaysan inay ayaga xooga saarto.
Waa gartay. Si fiican.
Maalmahana waxaan rajaynaynaa in aad arki doontaan sida aan saddexdaa degmo aan uga shaqeyno. Hortana baahidana Ilaaha dabooli kara, laakiin inti karaankeena annaga waa wadnaa.
Waa gartay, agaasime. Marka ma wuxuu qorshuhu yahay maalin kasta 30-ka cisho ama 29-ka cisho bisha barakeysan Ramadaan in gargaarka la wado, mise jadwal baa jira oo maalmaha qaar baa la qaybin doonaa?
Maya, annaga waxaa noo qorshaysan intii karaankeena inaan wadno.
Waa gartay. Maanta waxaa ii sheeg degmooyinka qaarkood in la gaarsiin doono. Howlahaasi ma hay-adda wadda mise hay-adaha kale ee saaxiibka la ah?
Qaybna waxaa wadaa hay'adda SoDMA, qaybna waxaa wadaa hay-adaha aan iskaashiga iyo xiriirka aan leenahay.
Waa gartay.
Wada shaqeynta naga dhexaysa.
Waa gartay, agaasime. Waxaa tahay agaasimaha ee waaxda gargaarka Hay'adda SoDMA, xafiiska ugu shaqada badan ee hay-adda ee dadka caawiya. Maalmahan oo Ramadaanka uu bilow yahay, dadkii aad la kulanteen maxaa idinkaga baxay baahidooda?
Wallaahi annaga horta waa sax, xafiiska waxaan nahay ugu shaqada badan. Maalmuhuna nooma kala lahaa maalin soon iyo maalin la afuran yahay. Sideedaba hay-addu waxay u taagan tahay inay caawiso dadka masaakiinta ah duleedka magaalada Muqdisho iyo magaalada gudaheedaba ku daadsan, ina ay wixii ay hayso ay gaarsiiso.
Waa gartay. Barnaamijkan afurinta Hay'adda SoDMA iyo hay-adaha saaxiibka la ee la shaqeeya ma Muqdisho ku kooban yahay mise dowlad goboleedyada qorshe gaar baa loo dejiyey?
Muqdisho iyo dowlad goboleedyada intaba waa ay ka wadaa hay-adda iyo hay-adaha maaragtay saaxiibada aan nahay.
Waa gartay, agaasime Sahra. Bal fariintaada ugu dambaysa, dad badan baa kaala socda warbaahinta qaranka idinkoo shaqadii ku jira oo xafiiska uu shaqaynayo, dadka la caawinayo. Dadka Soomaaliyeed uu Ilaahay wax uu siiyey, madaxda qaranka iyo qof walba oo muxsiniin ah wax bixin karaa, maxaa u diraysaa bisha barakaysa Ramadaan inuu ka faa'iidaysto?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid Rashka. Waa su-aal maaragtay meesha taalla. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, waxa aan maaragtay dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyey iyo dowladda laftigeedaba waxaan ugu baaqaynaa inay dadka walaalaha ee aan waxba haysan ee kumaanka kun ee ku noqon magaalada Muqdisho iyo daafaheeda in ay wax siiyaan. Way badan yihiin. Annaga ka SODMA ahaan, sida hay-adahoo kale, annaga qiyaas ma sameyno oo intaasaa noo Maaragtay, taarkulaysan ma niraahno. Hay-adda ugu weyneeda waxaan nahay SODMA. Wixii aan hayno waad arki doontaan, waana gaarsiinaynaa baaxidooda.